Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa fariin kooban oo ku socota maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo, kuna saabsan sidii loo dhammaystiri lahaa laba maamul oo walaala ah oo isogol oo isdhinac yaalla, oo labada waxa weye maamulba mid walba maarata maxaa ku rahdaa uu leeyahay qeyb mas-uuliyada uu ka gudanayo arrintaas. Marka horese waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan ka mahad celiyo maaragtay maxaa ku dhahday halgankii maxaa ku dhahda ruuxiga ahaa ee ay ma garanaysaa maxaa ku dhahda runtii sida baaxadda leh ee ay maamulka Puntland, dowladda Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo iyo dhammaan shacabka Puntland si dhammaystiran oo runtii aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo qancisay walaalahooda reer SSC inay ka qayb qaateen oo ay waxa weye taariikh cusub qoreen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa taariikhdaasi inay sii socoto oo ay noqoto mid sal adag leh oo waxa weye maxaa ku dhaha dhasha labadii maamul ee aynu lagu tabcay ee aynu dam naf iyo maalba aynu ku weynay inay dhasho oo dhidibada loo taago. Waxa weeye baan aad iyo aad iyo aad u adkaynaya, anigoo dhinaca Puntland xusuusinaya. Waxay faa'iidada mustaqbalka fog iyo tadhowba inoogu jirtaa laba maadaama waddanku uu federaal yahay. Miiska federaalka marka la tago waxa wax lagu qaybsanayaa maamulo federaal ayaa wax lagu qaybsanayaa. Maxaa kule wax kastoo la qaybsanayo maamulaa lagu qaybsanayaa. Marka maamulkii inta maamul waxa weeye ay tahay maxaa ku dhahday dowladda federaalka ee dhinacay u badan tahay baa uu faa'iidada iyo codkuba uu u badanayaa. Sidaa darteed Puntland waxa ay noqon kartaa waxa weeye waxba ma yeelayso inay laba maamul oo dhammaystiran ay noqoto, wax ay yeelayso ma jirto, waxtar bay u leedahay baan leeyahay. Fariintaas waxaan leeyahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda Puntland, maxaa ku dhaha baarlamaan iyo maxaa ku dhahday iyo baarlamaanka iyo dhaqankaba, arrintaas inaad aad iyo aad iyo aad si qoto dheer looga fekero baan ma garanaysaa. Runtii dhinaca wanaagsanna laga eego mar walba ayaan waxa weye maxaa ku dhahday aan adkaynayaa. Waana insha Allah bidnillahi ke dhammaystirka halgankii lasoo galay oo Siciid Cabdulaahi Deni uu doorka ugu wanaagsan uu ka qaatay dhammaystirkiisii waxa weeye laba maamul oo ma garanaysa maxaa ku dhaha walaalaah oo isdhinac yaalla oo sharciyad ku leh federaalka in ay waxa weeye halkaas ka hirgalaan. Waxa weeye waa danta shucuubta waxa weeye labada deegaan, waa danta waxa weeye maxaa ku dhahday dhammaan waxa weeye shucuubta magaca waxa weeye maxaa ku dhahday D5 la yidhaahdo, waa shucuubta dadka Soomaaliyeed inta samaha jecel oo dhan danaheeda weeye. Marka arrintaas waa mustaqbalka fog iyo ka dhowba faa'iida aan marnaba la qiyaasi karin ayaa ku jirta arrintaa. Waxaynu u baahannahay inay dhinaca ka eegaan maamulka Puntland. Maamulka SSC Khaatumo waxaan leenahay waa inaad abaalkii guddaan, abaalkii waa inaad guddaan walaalihiina Puntland ay galeen, maxaa ku dhahda waa inaad guddaan. Wax kastana waa inaan dhinaca laga dhaafin. Wax kasta oo waxa weeye dan ah oo SSC ay leedahayna waa in ma garanaysa maxaa ku dhaha xidhiidh uu kala dhexeeyo waxa weye maxaa ku dhahday Puntland. Waayo Puntland waxa weeye waan ognahay Puntland iyo federaalku waxa weeye maxaa ku dhahda iskuma fiicna. Innagana ma reer SSC-na maadaama maamulku uu cusub yahay wuxuu u baahan yahay waxa weye maxaa ku dhaha caawintii iyo maxaa ku dhaha taakulayntii yacni federaalka ayuu u baahan yahay in markaas si walaaltinimo ah laysu fahamsiiyo oo waxa weeye ay wada fadhiistaan madaxda labada dhinac, inay wada fadhiistaan oo isla lafaguraan wax kasta oo mustaqbalka dhow iyo ka dheerba ah ee labadan shacab iyo labadan maamul ay u baahan yihiin. Taa ayaan soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay dhammaan dadka waxa weye dhaqanka labada dhinac ee reer Puntland iyo reer SSC ba, dabcan dadaallo way socdeen aad iyo aad iyo aad maaragtay u wanaagsan. Waxaan rajaynayaa dadaaladaasi inay madho dhalaan. Waxaan rajaynayaa in waxa weeye maxaa ku dhaha sida ugu dhow ee ugu dhaqsaha badan labada maamul la dhammaystiro, dowladda Puntlandna doorkeeda ay ka qaadato, dhaqanka reer Puntlandna doorkooda ay ka qaataan, dhaqanka reer SSC-na ay dadaalkii wadaan iyo maamulka oo isku duuban oo wada shaqaynaya baan insha Allah rajaynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan reer SSC aan idhaahdo, shacabka reer SSC, walaalayaal.
Guushan aan ka sheekaynayno ee aan walaalaheena Puntland ku ammaanayno ee maanta aad magaranaysaa gobonimadeeda aad haysataan, idinka waxaa dhaliyey shacabkaa dhaliyey, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo reer SSC ah ayaa dhaliyey oo fure u ah oo waddada guusha furay. Waxaan leeyahay waa inaad ogaataan isku duubnidii, waa inaad ogaataan waxa weeye gobol maaragtay waxaa inaga maqan, gobol baa inaga maqan, gobolkii Sanaag baa inaga maqan. Gobolkaas Sanaag waxaa lagu gaadhayaa midnimadaa lagu gaadhayaa, tafaruq waxba lagu gaadhi maayo, kala qaybsanaa waxba lagu gaadhi maayo, khilaaf waxba lagu gaadhi maayo. Marka mar kasta oo aad waxa weeye maamulku uu wanaagsan yahay, mar kastoo midnimadu ay xooggan tahayna, waxaa sahlanaanaya sidii aynu shuruudaha u buuxin lahayn. Mar kastoo muranku uu bato oo khilaafku uu khilaaf uu muuqdana, waxaa badanaya waxa weeye in waxa weeye maxaan ku dhahdayey, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdayey, waxaa imanaysaa in maxaan ku dhahdayey ay waddadii dheeraato baa imanaysaa. Gobolka Sanaag waxaan leeyahay khilaafka ha la yareeyo ama ha la joojiyaba biliis. Waxa weeye waayo dhicisku inta birta loo soo sido buu baktiyaa. Waxaan leeyahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waa baaraka Allahu fiikum wajasaakum Allahu khayr waaxsana Allahu ilaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.